Wallaahi xalay shalay 5tii galabnimaa lala kacay. 1200 oo nin oo meyda baan arkay, 800 oo dhaawacana waxaa loo qaaday Jigjiga iyo Baashi. Annagu faqash baanu ka faraxalannay, diyaaradda halkan ku samaysanay waa tiina garaaci jirtay intay airportka Hargeysa ka soo kacdo. Markaa maanta dagaalkaani waxay la tahay kilkii shanaadu waa lala kacay. Ina Cala Cagjarro wuxuu samayn karaa.
Waxaan nalaynayaa shaarka maaha federaalka, waa shaarka Liyu Booliska. Liyu Boolisku waa reer dabada wuxuu ku hayaa laada Laascaano dagaalka ka dhacaya.
Yaa ceebtii adduunka ugu weynabaad qaadeen, laakiin anaga laakiin maanta anaga waa naga balla maanta anaga laakiin inaanu qorayga qaadno.
Ama aan dhimanne, kulliba waa la dhimanayaa. Meesha lagu kala tagay aanu wax iska celin. Badda halka la sheegaya Eritrea 2 milyan buu iska celin waa.
Ka adkaysan mayno. Kuwa halkaa ay dumeen ee ololiyeenna waanu dhisi. Waxa weeyaan maanta awooddeeda waanu saaraynaa. Halkay joogaan ay naga doonayaan meel ka fogaysa yaabaanu geyn annagoo shicibkaa adoon dawladina aynay nagu jirin.
Dhaawacoodii aanu soo guray ee dhimashadoodii aanu soo guray ee aanaanu waxba ku samaynin ee sida kuwayagaanu u daweynayna loo daweeyey ee dhakhtarradayada ka buuxa. Annagu dad Islaam oo shahaadaan nahay.
Daarood waxaan leeyahay, waannu ognahay arrinkii Gooja Cadda inuu Jigjiga lagu soo abaabulay. Maantana tan Jigjiga in laga abaabulay waannu ognahay. Markaa Daarood waxaannu leenahay, waxba Itoobiya dabada ha gelinina, bannaanka isugu keena.
Muuqaalkaas Waan usoo noqon doonaa, mid iyo labo ayaana ka oran doonaa. Ee warbaahinta dalka Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay xogta weerarkii deegaanka Dawacaaley iyo qaabka ay u dhacday, iyadoo kasoo xiganaysa laamaha sirdoonka ee dalka Itoobiya. Ilaa shan qof oo ID-yadooda halkaa idinka muuqdaan, si fiican u fiiri. ID-yadaasi waa ID-yada ama sharciyada maamulka Somaliland. Raggaasi waxay ka mid ahaayeen hogaamiyaashii argagixisadii gudaha dowladda deegaanka soo gashay. ID-yadoodii ayay sirdoonka dalka Itoobiya bannaanka keeneen oo ay soo bandhigeen, taasoo caddaynaysa in Somaliland iyadu ay qeyb weyn ka qaadatay argagixisadaasi soo gashay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Ilaa haddana weli kama aysan tanaasulin maamulka Somaliland faragelinta gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo guddi weliba guurti iyo sidoo kaleeto golo wasiir ka kooban ayayba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro usoo magacowday xaaladda deegaanka Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dawacaaley iyo sidoo kaleeto faragelinta maamulka Somaliland iyo saameynta ay ku yeelan doonto bulshada waqti xaadirka naftirkeeda, saameynta ay ku yeelatay iyo sidoo kaleeto xaaladda deegaankaasi ayaan muuqaalkan ku qaadaan dhigi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya muuqaalkaas aada dhegaysateen. Waa oohin, waa calaacal, waa hanjabaad, waa wax iskugu jira. Faqash baan ka takhalusnay, ma Jigjigaanu daahaynaa, waanana laayey, kun baana laga dilay. Waa Idoor hadaladiisa weeye. Idoor sidaa wada ogsoontiinba 34-tii sane ee ugu dambeysay waxay xumbaarsanaayeen lafo ay leeyihiin waxaana laayey Siyaad Barre. Dhinacan kalena waxay leeyihiin faqash baan ka takhalusnon, afka ciidda u darnay oo Daarood waa isnaqaanaayoo waan burburinay. Haddii waa yahaye, haddaad burburiso, Daarood ka adkaatay oo aada jebisay, lafahan aada wadatay leedahay waana la xasuuqay. Yaa ku xasuuqay? Majin baa ku xasuuqay? Waayo markii warbaahinta lasoo istaago waxay leeyihiin faqash baan ka takhalusnay, faqash baan dhammaynay, faqash baan sidan yeelnay, faqash baan baabah ka dhignay. Haddana markii xafiisyada la tagay adduunkii iyo international NGO-dii ay la hadlayaan, faqash baana laysay, waana la laayey, dowladdii Siyaad Barre Daarood baana dhameeyey, waa kuwa lafihii awowyadeena. Aas wadareedyo ayaa lasoo bandhigo laleeyahay aas warade, halkan waxaan ku aasnay 500, halkan waxaan ku aasnay 1000, halkan waxaan ku aasnay 2000. Waraadhe, yaa ina dhameeyey? Haddaad faqash ka takhalusto oo adigu ka adkaatay oo Daarood laysay, yaa ku dhameeyey? Aas wadareedyadan aada meel walba soo bandhigayso iyo lafahan aada wadato yaa kaa laayey? Dadkaada yaa dhameeyey? Yaa ku xasuuqay? Xasuuqan aad sheeganaysa yaa ku xasuuqay? Taasi waa midaasoo hortaa meesha fayoobi ma taallo. Isaaq ma fayoobaan, siyaasad deganna male, caqli caadiyana oo shaqeeyana male. Waa midda labaadee markaan taariikhda dib ugu noqono, Daarood baan ka adkaan jirnay, Daarood baan sidan yeeli jirnay, Daarood waynu iskugaa, Daarood baan sidan yeeli jirnay dhahdaan. Siyaad Barre Hortii Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa isagana halyey ahaa oo nin soo halgamay ahaa. Waa kii idinkoo carruurtiinu ay gaalo tahay, gaalkii iyo gaal raaceenkii iyo intii hogaansatayba uu gam ka dhigay, eed cararteen, eed koofi isku dhiibteen, ee aada Ingiriis sheegateen, ee aad dhahdeen anagu diin baaba nalagu haystaa, ninka wadaadka diin buu nagu haystaa, ka baxdeen, diintii baad ka baxdeen, ee carruurtiinii intii soo hadhayna kaniisadihii intii laga soo saaray. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, Janatulfardows Allaha geeye, uu dhibaatadaad aragtay iyo mugdigii uu inaga soo saaray, Ingiriiskiina inaga dulqaaday. Waxaa ku soo xigay ninka la yidhaahda Siyaad Barre. Waxaa ku soo xigay hadda oo dagaalla ay socdaan, oo waxaad aragtay 2023-kii ay Dhulbaantay nagu dhigeen. Waxaa ku soo xigay hadda Dawacaaley oo aad leedihiin waa nala xasuuqo, 1000 baa nalaga laayay iyo 200 baa nalaga dilay iyo 300 baa nalaga dilay, oo aad soo bandhigayseen weliba idinkoo aaswadareed u samaynaya. Intaas oo marxalada waxay nagu sameeyey soo Daarood maaha? Bal intaad soo sheegtaan hal taariikha oo Daarood ka adkaateen oo aad sheegan kartaan, bal soo sheega, soo sheega bal hal taariikh, hal ninna ha noqdee, oo aad leedihiin Daarood baa ninkaasa annaga ahaayoo naga adkaaday. Bal ilmaadaryaalow soo sheega. Libinaada lahayn lama sheegtee, waxaa idiin fiican dad la leeyahay oo la ilaaliyaa tihiine. Isaaqow, gacanku haynta ogolaada iyo maamulka in layni hayo ogolaada, ogolaada. Daarood lama tartami kartaan, lama dagaalami kartaan, islama ekediina, isku awood ma tahdiina. Waa dad idinkoon jirinoo layna addoonsado. Idinka waxa weeye inii doodayoo lahaa ka dulqaada, daaya, annaga ila dhashayn lahaayee dhiigooda inii huree, naftooda inii huree, maalkooda inii huree, gaalnimada idinka badbaadiyey weeye. Ilmaadaryaalow, libin aadan lahayn lama sheegtee, Daarood iyo idinka ma dagaalami kartaane, qoomi ha isku dirina, jamhuuriyadahan ha isku dirine, aayar waxa weeye gacanku haynta ogolaada. Taasina horta waa muuqaalkii hordhac ahaa ayaan kaga jawaabayaa. Midda kaleeto, dagaalkan Dawacaaley waxaa laga yaabaa inaadan aragtiyo badan ka qaadanin oodan ka lahayn cidda soo weerartay, cidda duulaanka soo qaaday iyo cidda ilaa iyo hadda wax abaabulaysaay, inaada faham saxaada ka qaadanin. Horta kooxaha meesha lagu diyaariyo waa kooxo argagixisaa, waa kuwa koonfurta ka dagaalama Soomaaliya oo kale. Kooxdan hadda khawaarijta oo kaleeto ayaa meesha lagu diyaariyey. Labadabana, kooxda koonfurta iyo kooxda gudaha deegaanka la geliyeyba, Somaliland baa ka dambaysoo abaabushay. Xagga munaafaqada iyo inay kooxo argagixisa lala shaqeeyo Isaaqu waa ku fiican yihiin mar walbana. Xagjirnimada iyo sidoo kaleeto koox walba oo Soomaalida baabiinaysa ayay weligood bay caado u lahaayeen inay ka shaqeeyaan. Ingiriis wixii meesha ku hayay ee u dabadhaqayey ee xumbaarayey ee kolba meelgeynayey ee dhoobdhoobayey ee gabdhaha siinayey ee tunka ku waday iyagay ahaayeen, iyaga ayay ahaayeen. Kuwa koonfurta Soomaaliya hadda khawaarijta ka dagaalamaya iyaga wey. Itixaad wixii soo dhex marinaya deegaanka Soomaalida uu soo hogaaminaya iyagay ahaayeen. Wax walba oo Soomaali baabiiskeeda loo soo diro ayay iyagu jecel yihiin. Marka caadiyan bay u leeyihiin. Kooxdan deegaanka Soomaalida lagu abaabulay ee Dawacaaley ee lasoo afjaray, Somaliland xukuumaddii Muuse Biixi baa soo abaabushay oo meesha keentay. Mas-uuliyiintii ay usoo xilsaartay qaybo ka mid a ayay sirdoonka dalka Etoobiya soo bandhigeen, oo weliba warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya ayaa aad u boonbooninaysay oo lagu soo bandhigay. Ragga iyaga waxaa ka mid a horta aydhiyadoodii waa kuwan garabkayda yaalla, fiiriya, si fiican usoo dhaweyso aayar intaad soo dhaw mise shaashada dhan baa saarno si markaasi aad u aragto. Soo dhaweyso si fiican, waxa weeye u akri, u fiiri aydhiyada, waad garan kartaa. Ragga ay soo bandhigtay warbaahinta dalka Etoobiya waxaa ka mid ah Cabdi Cabdullaahi, oo waxa weeye ID kaarkiisa aada halka ugu koreeya ka dheehan kartaan, waa kow. Cabdiraxmaan Jaamac Xasan waa laba. Waa qofka saddexaad oo la yidhaahdo Xuseen Cabdi Cabdullaahi, isagana waa qofka afraad oo la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Cabdi, aan dhahnay Cabdullaahi Cabdi Xuseen. Dhammaantood raggaas waa rag waaweyn, odayaal ah. Ninka ugu yarbaa waxaa la dhihi karaa waa 45 jir, waa ninka ugu yar weeye, 45 jir weeye ninka ugu yar. Waa rag waaweyn oo duqay ah. Raggaas ayaa horta ka mid ahaa raggii soo abaabulay Dhibaatadii deegaanka Dawacaaley ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, dagaalkii lagu soo qaaday ee xaqdarrada ahaa ee lagu jabiyey maleeshiyaadkii halkaas lagu abaabulahayay, ilaa haddana Somaliland kama aysan tanaasulin faragelinta deegaanka Soomaalida. Xukuumadda Ciro oo lalahaa waxyaabo badan bay ka bedeli doontaa oo ka baran doontaa dhibaatooyinkii Muuse Biixi uu ka abuuray geeska, ayaaba hadda kasii dartayba. Guddi golo guurti iyo wasiiro ka kooban ayuuba Ciro u magacowdayba oo xaaladda Dawacaaley ayay wax ka qabanayaan layidhi. Haddee waaya, Dawacaaley ma Somaliland ba? Dawacaaley xaggee ku taallaa? Waa gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, dowlad iyaga ka awood badan, ka cilmi badan, ka ciidan badan, ka dhaqaalo badan, ka fiira dheer, ka awood badan, hal maalin ku qabsan karta Hargeysa iyo Berbera ayaa xukunta deegaanka ay leeyihiin guddi baan u saaraynaa. Bal dulmiga inta uu leegyahay, bal edabdarrada meesha ay ka waxa weeye, waxa edabdarrada ay wadaan fiiri adugu. Xukuumadda ina Cagjar kolley iyadu hoostay ka wadataay oo iyaga naftirkoodu waxa weeye way arkaan xaaladda Somaliland, way arkaan ciidanka Liyu Booliska xuduudda dheer baa lagu waxeeyey. Bal waxaa leeyahay guddiga iyaga meeshay imaadaan iyo waxay qabtaan hala fiiriyaan leeyahay. Walo weli aysan ka jawaabin, laakiin barkin dheer baa loo qaato, waa loo khuurinayaa, waxay dhaqdhaqaaqyadoodo dhanna waa lala socdaa. Dowladda Itoobiyana waa aragtaayoo dee argagixisadii waaba soo bandhigtayba, raggii hogaaminaya waa raggaas haddaan magacyadooda inii sheegay. Horta arrinta Dawacaaley saasay wax u dhaceen. Welina xukuumaddii maamulka Idoor weli way wadaan faragelinta qaawan ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka ee xuduudaha degan waxaan leeyahay feejignaada, ciidanka ammaanka la shaqeeya, diyaar garooba. Idoor waa soo duulay, sanad walbana meel buu ku duulaa, markuu jabana intaas buu waxa weye intuu jawaana ku qaato lafaha ayuu caalamka la hoostay. Waad arkayseen cadna international community NGOs waxaan ka codsanayaa xasuuq maska halkaa ka dhacay. Maska miyaad ku jiraysa? Way ku jiraan weligood maska un, maska un bay weligood ku qadhaabanayaan. Waa la xasuuqay, waa nala baabiyey, waan dhammaanay unbay leeyihiin. Haddii waaya mastercard haddaad ku jirto oo weligaa una aad qutulyom ka raadiso oo nolol ka raadiso, waa dhibaato inteeda leeg. Marka waxaan leenahay shacabka deegaanka ha la feejignaado, laamaha amniga ha lala shaqeeyo. Idoor waxay ka rabeen iyo waxay u aasaaseenba iyo waxay hadda doonayaanba faa'iidadeeda way heleen. Waa kuwa Cadni iyo kooxdii baa la diray 30kii 40 sane ugu dambeeyey, jawaanka lafaha ku waday baa haddana lafa mar kale haddana qaateen oo ay adduunka la hoostagaan leeyihiin ninkaasaana xasuuqay, ninkaasaa dadkaa naga xasuuqay, ninkaasaa na dhameeyey, ninkaasaa na baabi. Weligood waxay caadaysteen un Daarood baa na laayey oo na dhameeyey, waa nala tirtiray unbay leeyihiin, baa nala laayey, xasuuq baa naloo geystay. Waa kuwa lafihii, waa kuwa sawiradii. Ma marxuum dhinto un dad ku tuugsanayaad aragtay oo wax ku raadinayay. Shacabka deegaanka waxaan leeyahay la feejignaado, ciidanka Liyu Booliska la garab istaago. Waxay soo wadaan iyo wixii horey ku dhacay wax ka weyn baa gaari doone, ha la feejignaado, laamaha amniga ha la garab istaago.